Mucaarad maba jiraba. Adiga fiiri, mucaaradka aan ku waalay xawiya. War mucaarad ma jooga, nimanka afar nin oo gubatoo tuugaa.
Ragga hadda mucaaradka ee aad ku eedaynayso inay tuugan yihiin, soo madaxdii qaranka soo martay Sheekh Shariif ka mid yahay ma?
Sheekh Shariif sida saxda Muungaabaa u jawaabaya.
Laakiin shaqada shaqada Muungaab gobolku ka haya ma aha taas.
Sababtoo ah Sug, sug. Siciid Deni ninkiina meel la istaag u hay, Muqdisho amni kama jiro. Wuxuu rabuu sheegaa, qof juuqu dhehaysa ma laha. Mucaaradaa la weerara ma maqashay? Qof hebelaa gurigiisa lagu weerara ma maqashay?
Laakiin
Xildhibaan uma ahaba, asaa sheegay ninkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan maaha.
Cabdiraxmaan Shakuur xildhibaan wey.
Ma asigaa sheego, banaanka iska geey. Waa ka maalinkii waxaa ogaan ka sheegayo lahay Farmaajo ha i cafiyo. Haddii kale meesha golo eeyaaday naqee ninka baarlamaanka ka lahay waaye.
Dowladdu waxay shaacisay, gaar ahaan hay-adda socdaalka jinsiyadaha, in la jabsaday. Arrintaasi miyaysan fashil iyo dhaawac ku ahayn dowladda federaalka? Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo siyaasi Nuur Adduunyo. Waxaa la filayaa dhammaadka bisha November gobolka Banaadir in laga qabto doorashooyin golaha deegaanka. Doorashooyinkaasi muddo ayay soo jiitamayeen, dhinacyada siyaasadduna waa isku khilaafsan yihiin, waxaa ka jira buuq aad u badan. Haddii aad adiga ra'yigaaga aad fiiriso, gobolka Banaadir maxay uga dhigan tahay markii ugu horreysay in doorashooyin golo deegaan laga qabto? Ma noqon kartaase midda dowladda federaalku ay ku taamayso inay noqoto mid dhaqan gasha, shacabkuna ay soo doortaan dad iyaga matala?
Waa mahadsantaha Anas, adiga iyo bahda Shabeelle TV waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Doorashooyinkan golaha deegaanka oo maaragtay gobolka Banaadir loo dareeray in badanaa la sugayey oo lagu taamayey. Waxayna ahaaday riyo dadka Soomaaliyeed ay in badan ku taamayeen. Mar walba geedi laga guuraayo, meel aad deganeed aad ka guurayso, geedi kalena loo guuraayo, dhibaatadiisu waa badan tahay, culayskiisana waa badan yahay. Soomaaliya waxay taagnaa jirtay meel ah waxa la yidhaaho doorasho dadban oo afar qofood inay qol isku soo xirto, masiirka ummaddaas Soomaaliyeed qofka hogaamihayo afartaas qofood ay go'aan ka gaarayso. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dowladdan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh inay iyadu gacanteeda isku baraysay, asigoo siyaasiyiin badan iyo maaragtay hogaankii dalka haya, inuu ogolaaday in dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, awoodooda iyo cidda xakumaysa iyo cidda u talihaysa inay iyagu go'aan ka gaaraan.
Laakiin midaasi siyaasiyiinta mucaaradku waxay tilmaamayaan ama Madaxweyne Xasan ku eedeynayaan in dana gaara uu ka leeyahay oo aysan ka dhignayn inuu shacabka ku celiyo gacantooda, inuu codkooda wax kusoo doortaan.
Dan gaar hadduu ka leeyahay iyo hadduuna ka lahaynba, mar walba codka horta shacabka Soomaaliyeed gacantooda u galaa, iyaga gacantooda ku jiraa, iyagaa go'aan ka gaaraya.
Bilihii lasoo dhaafay waxaan arkaynay in isdiiwaangelin qasab ah magaalada Muqdisho laga sameeyey.
Wax qasaba ka jira ma jirin, wax qasaba.
Cadaymo badan oo lasoo bandhigay waxay tilmaamayeen in qasab lagu diiwaangeliyo.
Maya, anigaa joogay magaalada Muqdisho, qof qasab lagu diiwaan geliyana ma jirto. Halka milyan oo qof baa qasab lagu diiwaan geliyey. Hadda halka milyan oo kaarka qaatuu haya, kaarkii oo diiwaangelinta dadka la diiwaan geliyay, kaarka codayntii qaatuu haya, qasab may ku qaatuu hayaan, iyagana ma lasoo qasbo.
Eed kale oo waxaa jirta in dad laga diiwaangeliyey laba goobood ilaa saddex goobood ay jiraan oo cadaymo lasoo bandhigay. Ma beenaysaa arrintaas?
Waxaas dacaayad nimankan fadhiidka ah ee rabaa meeshi la joogi jiray in la jooga raba waxay ka shaqeyhayaan waaye. Waxaasna waa laga soo gudbay. Dalkan doorashadaas qof iyo codka ah.
Miyaynan khilaaf u horseedi karin doorasho aan la isku raacsanayn?
Soomaaliya khilaafka maba dhamaadaba, maalin walba doorasho dadbanna hadda haddii la aado khilaafku waa taagnaaha.
Laakiin heshiis baa lagu ahaa doorashada dadban.
Maya, wax heshiis lagu ahay maba jirin. Tee hadda ugu dambeysa 2022-dii, iyadoo dagaal uu dhacay ee la baaba'ay ee magaalada Muqdisho 100% inay gubato ay halis u gashay, aa Ilaahay naga soo dhameeyo doorashadii iyo teendhadii kusoo dhamay. Weliba teendhadii maalinta doorashadu ay ka dhacaysay hoobiyaalaa ku dhacay oo meelay ka imaahayaan aan la aqaan.
Laakiin ugu dambeyn teendhadii baa lagu soo laabtay heshiiska lagu ah.
Ma haddii lagu soo laabtay, maxaa loogu soo laabtay?
Dantaa keentay.
Mar walba buuq, buuq siyaasadeed. Doorasho dadbanna haddii la aado waa buuq, mid toos haddii la aadana waa buuq. Dadkan marka iyagu faa'iidadooda waxay tahay, siyaasiyiinta qaarkooda waxay ku jiraan siyaasiyiin qaarkood og inayna dalkan iyo dadkan inay maamulaan aysan noqohaynin, xil qabahaynin og, oo waxaa raba jira magaaladan inay gubato.
Yaa ku tartamaya hadda doorashooyinka gobolka Banaadir? Ma xisbiga madaxweynaha oo keliya?
Cidda rabtaa ku tartanto, asxaabaa ku tartamaysaa leer ururaa la
Way qaadaceen ururada badankood.
Yaa qaadacay?
Ururo badan baa qaadacay.
Ururada ururo isdiiwaan
Waxaa u dambeeyey ururadii ay ka midka ahaayeen Xaqsoor oo bayaan soo saaray kuna sheegeen inay Aysan qayb ka noqonaynin doorashooyinkaas markay ku qanci waayeen.
Maya. Ururadaas oo qaadacay oo xaqsoor iyo aniga hadda maba arkinba meelay ku qaadaceen.
War saxaafadeed bay soo saareen toddobaadyo ka hor.
Laakiin haddii ay qaadaceen ay diideen, Waxay ku diideen iyo maaragtay mana diidin oo tabashi un qabaan hadba.
Maya, markii hore way aqbaleen, madaxweynaha iyo xisbigiisa la fadhiisteen, waxay muujiyeen in ay geli karaan doorashooyinkan la filaya inay dhacaan bisha November dhammaadkeeda ee gobolka Banaadir. Waxay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda ay toddobaadyo ka hor soo saareen inay baadhid ku sameeyeen sistamka diiwaangelinta iyo guddiga doorashooyin qaabka u shaqaynayo, kadibna ay ku qanci waayeen, sidaasna ay ku qaadaceen. Arrintaasi miyaysan fashil ku ahayn dowladda?
Dadka diidan dad ay dhibayso waaye doorashadan tooska in la aado mar walbaba horta bataata qofka doorashadan shacabka awoodiisa in dib loogu celiyo diidan, shacabka inay wax doortaan qof walba diidaysad aragto, qof aan awoodda shacabka ogoleen waayo afarta teendhada ina gasho go'aanka masiirka ummadda Soomaaliyeed ka gaaraya rabo waayo kuwaas ka gudub.
Madaxweyne Xasan wuxuu ku ammaanan yahay dowladdiisii inta hadda ay jirtay shaqooyinkii ugu fiicnaa ay qabatayna ka mid ah in magaalada caasimadda ee Muqdisho amni uu ka dhigay. Laakiin waxaa jira dhaliilo badan oo loo jeedinayo deegaano badan oo madaxweynuhu markii uu xukunka yimid 2022-kii ilaa 23-kii uu dib u xoreeyey, oo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ay ka mid ahaayeen. Maanta oo aan marayno 2025 dhammaadkeeda, deegaano 15 sano ka hor laga xoreeyey Shabaab in dib ay u qabsadaan oo ay gacanta dowladda ay ka baxaan, maxay uga dhigan tahay dowladda Xasan?
Deegaanada 15-ka sano ka hor aad sheegto la xoreeyey, ninka xoreeya asiga wahay, kuwa cusubna hadda kuwa xoreeya asiga wahay. Adduunyadan Ilaahayna dagaal marka uu dhaco, lagu jiro marxalad dagaal, maalin walbaba marna waa adaa gacan sarreeyo, marna cadowgaa kaa gacan sarreeyo. Waa xaaladaha dagaalku ugu samaysan yahay. Marna adigaa guulaysahaya, marna adigaa xoogaa tabaryari maaragtay xaggaagu ka imaahaysaa. Laakiin aniga waxaan qabaa inta ugu badneed deegaanada cadowga laga xoreeyey, Xamar ilaa Xaradheere ilaa Hobyo, lugaa ku tegi kartaa. In yaroo oo caloolahoo ubuc ah oo cadowga farsamo xumo iyo si kale uun uu ku soo galay ayaa jirta.
Deegaanadii la xoreeyey imisaa maanta xor ah oo dowladdu ka talisa?
Deegaanadii Xamar ilaa Xaradheere waa xor, waa la degi karaa. Waa 500 oo kilomitr waay oo nadiif oo adiga hadda kaligaa ina baabuurkaaga qaadata aad tegi karto. In yaroo caloosha ku jirta maahane oo farsamo xumo iyo wax yaroo un dhacayo hadda abaabulkeeda iyo uu socdo maahane, wax kale ma jiraan. Nimankaana niman laga adkaaday oo jabo waaye. Si mar walbana adiga ciidan dowlado waaweyn oo dagaal ku jira oo ururo, annaga hadda dowladdiina waxay la dagaalamayso ururo waxaa waaye argagixiso ah oo jabhada ah, marba guurguuraya, maana dowlad caadi ee dagaal toos ay kula jirto ma ah. Niman cawadaba ina 10 meel kusoo aruursado, meeshii yaroo ciidanku xoogaa uu ka tagan yahay ay arkaan weerarayo waaye maahane, niman xoog lahoo maaragtay maanta ciidamada dowladda iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed u babac dhigi karo maaha. Haddii u babac dhigi karaan ay awoodo tabar hayaan oo dheeglay sibiibi caan hore u babac dhigi lahaayeen, waxaa awgeed ka dhacay.
Muddaxileedka rasmiga ee la doortay madaxweyne Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman muddo 6 bilood ka yar. Ma muuqato ilaa hadda doorasho dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin oo dowladda federaalku ay qaban
Doorashada midaan tooska ah socoto, ciddi diidan iyaday u taallaa, mahay aadaysa iyadaa taqaan. Qofka doorasho rabto, doorasho waa socotaa, waana midaan socoto doorashada tooska ah. Ninka raba inuu nacajo joogo ee qoorta uu naga xiro, lugaha uu naga xiro, meeshuu raba ha aado.
Laakiin doorashadan lagama qaban karo gobollo badan.
Meelaan laga qabanaynin male, meelaan laga qabadhaynin ma jirto.
Puntland baa laga qaban karaa?
Puntland waa laga qabaha, waana ka socotaa.
Doorasho
Laascaanay ka socotaa iyo maaragtay dhulkaasi ka socotaa.
Qodobka haddii aan ku noqono Doorashooyinkan dowladda federaalku ay riixayso, dhinacyo badanna ay diidan yihiin.
Dowladda federaalka riixaysa maale, doorashada sharciga ah ee dastuurka dalka ku qoran dheh. Dastuurka dalkay ku qoran tahay doorasho toos ah.
Laakiin waxaa diidan maamul goboleedyo ay ugu horeeyaan Puntland iyo Jubbaland.
Waxay u diidan yihiin Dowladda fere maamul goboleedyada waxay taagan yihiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii u jabshay, iyagaaba dastuurkii jabshay. Waxay diidan yihiin inay kasoo horjeedaan doorashadan tooska ah, dastuurkay ku qoran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa kale ma imaan, dastuurkay ku andacoohayaan 2012.
Laakiin Iyagu waxay ku eedeynayaan inuu siduu doonayo isagu u talanayo.
Ma u tolahayo. Guddi doorasho u sameeyey, baarlamaankaa la marsiiyey, waa la ansixiyey, baarlamaankaa ka shaqeeyey u haya, baarlamaankaa marsiiyey guddigan doorashooyinka. Maana wala Xasan Sheekh Maxamuud uu gooni usoo qorta ama uu soo magacaawdo ma.
Laakiin taasi ma noqonayso mid laisku raacsan yahay.
Mis laysku raacsan yahay ha diido qofka diidaasay u taallaa. Wuxuu u diiday waa qaswadayaal, nin qaska Soomaaliya inuu isku socdo afar iyo labaatan saac.
Dhanka kale Dhanka kale, dowladda federaalka waxay ka shaqaynaysaa muddo kororsi ilaa 2 sano la tilmaamayo.
Aawo yaa sheegay muddo kororsi? Maba jiriyo. Xasan Sheekh lagumaba yaqaan muddo kororsi, shaqadiisna maaha.
Hadduu muddo kororsi rabo, doorashada hadda socoto maba socolahayn.
Laakiin taasi
Nimanka xisbiyada sheegtay oo madasha sheegtay oo Waa socotaaba doorashada, haddayba socotaa wax hadda Xamar ka socda doorasho maano.
taasi fafaaladeeda ma muuqato siyaasi. Ha, laakiin doorashadaasi mid madaxweyne qaran lagu dooranayo ma aha, waa tii golaha
Oo dadweynuhu ay dooraan. Madaxweyne qaran waa kusoo xigtaa. Tanay ku xigtaa.
Ma ku filan tahay 6 bilood marka?
6 bilood ah?
Ha.
6 bilood ka yarayba ku dhamaaheeba.
Maya.
Doorashadan golaha deegaanka Muqdisho haddii laga dhamaado iyo dowlad goboleedyada.
In la qabanqaabiyo doorasho xildhibaano federaal lagu soo doorto, madaxweyne la doorto, ma ku filan tahay 6 bilood?
Waa ku filan tahay, waa ku filan tahay.
Laakiin mucaaradka xukuumaddu waxay ku eedeynayaan inay ka shaqeynayso.
Mucaarad maba jiraba. Adiga fiiri, mucaaradka ku waalay xawi adiga. War mucaarad ma jooga. Nimanka afar nin oo gubato tuugaa oo dantooda mahana dan kale aan rabin waayo waxa meesha joogo. Nin soo taagan fiiri, 90-kii ilaa iyo haddii soo taagan si wax walba ma rabna dhowaa wax ma rabno.
Laakiin madaxweyne Xasan shalay markuu mucaaradka ahaa ma lagu eedeynayay inuusan mucaarad jirin?
Mayte.
Xalay xaguu ka soo bilaabay madaxweyne?
Xasana.
Ha.
Xasan nin madaxweyne ahaayo madaxweyne ka degay oo ahay.
Shalay mucaarad. Ragga hadda mucaaradka ee aad ku eedeynayso inay tuugan yihiin, soo madaxdii qaranka soo martay Sheekh Shariif ka mid yahay ma?
Sheekh Shariif iyo baabkaas baab gooni waay. Laakiin raggan kale, rag waxaa ku jiraan ku iri magaaladan Muqdisho iyo dalkan Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed inay burburto kusoo qaatay qandaraas qandaraas ku haystaa ku jiro.
Waa iyo kuwaasi?
Waa kow iyo laba, ma rabo hadda inaan sheego.
Laakiin hadda mucaaradka Mucaaradka ugu
Laakiin waa jiraan. Ragga hadda fiir, mucaaradkan hadda oo Fiiri, fiiri.
mucaaradka ugu xooggan ee Muqdisho jooga Sheekh Shariif baa hogaamiya.
Dhegeyso adiga.
Eedaadu ma Sheekh Shariif ku socotaa?
Sheekh Shariif ma hogaamiye, waa badan yihiin nimankaani. Hadda kuwo kaloo Saacid hogaamayo oo nimankii maafiyada ahaa ee magaalada Muqdisho gubay, ee dadkan qarribay, ee ummadii laayay, ee dalkii kala gooyey, ummadii baaba'shay, nimankay ninku soo dhisteen oo Saacida moo.
Laakiin xukuumadda Xasan qaylo iyo dagaal bay kala hortimaaday isbahaysigan cusub ee
Waxay kala hortimida male. Hal Xasan Sheekh Maxamuud halka miduu ku ammaanan yahay waxay tahaba mucaarad walba meeshuu rabuu taagan yahay, wuxuu rabuu sheegaa, qof juuq dhehaysa ma laha. Mucaaradaa la weerara ma maqashay? Qof hebelaa gurigiisa lagu weerara ma maqashay?
Laakiin dowladdu waxay ka shaqaynaysaa inay shirarka gaargaarka ah ay joojiso.
Ma jirto.
Shalay shir jaraa'ida uu qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaanka federaal ka mid ah wuxuu ku tilmaamay dowladdu inay caburin.
Xildhibaan maba haba, asaa sheegay ninkaas ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh. Xildhibaan maaha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan wey.
Maaha, asigaa sheego banaanka iska geeyey. Xildhibaan maaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad.
Ma aha xildhibaan ma ka tirsanayuu dhahay, asaa sheegay. Banaan Cadow isku shalay khudbadiisa dhegeyso hadda aa sheegayso.
Anugu ma maqal.
Meeshaas golo ee adwaa wuri mana tegaayo, umana socdo meel nin shaksi uu leeyahay waa wuri kana mid maahi, umana socdo. Aakhirka 5,000 ka qaadataa, 5,000 iskama dhaafsido haddii la yirina kaamirada ka cararaba.
Ha, laakiin taasi kama dhigna inuu sidaa kaga baxayo.
Hadde waabay sheegayba meesha baarlamaan ma jiro uu yiri, baarlamaan ma jiro hadduu dhahana isagana ma jiro waay.
Isagoo Eedaa keligii ma aha, xildhibaano badan baa yaa eedaa u jeedinaya guddoonka.
Iyo asay lamid yihiin kuwa kale oo yiri saas.
Guddoonkay u jeedinayaan eedaas.
Asay lamid yihiin, guddoon ma aha.
Ma waxaa diidan tahay baarlamaanka?
Fiiri, ninkii hortiina soo istaaga, kaamirana soo hor istaaga, baarlamaanka uu ka tirsanaayna baarlamaan ma jiro, dowlad ma jirto nin kale muxuu yahay?
Laakiin eedaasi
Asigaa afkiisa ka dhowey shirka jaraa'id shalay. Hadda shalay waxyaaba uu ka hadlaya waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhahay, wuxuu yiri magaalada Muqdisho dhulalkii qaaliyay noqdeen uu yiri, dhulalkii raqiisay noqdeen uu dhahay. Wuxuu rabay macnaha inay qaali ahaadaan. Ninkuba shalay ka hor waxaanba moodaynaba inuu yahay siyaasi, inuu yahay nin dalaal dhulahe ee dhulalka ka ganacsado ba ahayba. Sababtoo shalay warkankiisa aad sheegaysa waxaa ku jiray inuu yiri dhulalka Muqdisho waa raqiiseen, cid gadahaysa male dhulka, marka inuu qaali noqdo rabay macnaha.
Waxaa diidan tahay
Oo dadka
Siyaasi Nuuram, waxaa diidan tahay eedda loo jeedinayo baarlamaanka inuu fadhiid yahay shaqadii la xisaabtanka
Baarlamaanka fadhi waa ka maanta ka doodaya miisaaniyadda oo xisaab xirka.
Miyaalan aragnay sanadkii iyo labadii sane lasoo dhaafay baarlamaanka oo xukuumadda la xisaabtamaya?
Maanta uu ka doodaya. Baarlamaan waa shaqeeyahayba hadda. Wasiirada Fiqi maaha inuu ninka maalo hore la wacayay taliyaha ciidamada xoogga ee baarlamaanka hortegay ee su'aala la weydiiya.
Laakiin khaladaad khaladaad badan oo xukuumadda ka dhacay weli maana arag.
Qaladaadka mucaaradka iyo ku qaladkeeda may baarlamaanka ka sheegaan? Baarlamaanka maxaa u diiday Cabdiraxmaan Shakuur inuu aqalka ina xildhibaan kursiga miiska baarlamaanka yaalla uu tago?
Gudoomiyaha baarlamaanku Gudoomiyaha baarlamaanku inuu caburiyey oo uu kasoo horjeestay suma jirin.
Afkaartiisa ugu dhig. Soo caburiyo Asmaa caburiyo waa ka maalinkii waxa ogaan ka sheegayo lahay Farmaajo ha i cafiyo. Haddii kale meesha golo eeyaaday naqeen ninka baarlamaanka ka lahay waaye, nin dambiile qaran waaye, dalkan ka gala lahay waaye. Baarlamaanka Farmaajo meesha fadhiye xallo ayaa caburiyey.
Haddii doorashooyinkan la filayo ee golaha deegaanka gobolka Banaadir ay qabsoomaan, miyaysan noqonaynin inay meesha ka saarto gudoomiyaha gobolka ee madaxweyne Xasan uu soo magacaabayo? Madaxweynuhu hadda intii uu joogay xilka saddex gudoomiye ayuu xafiiska isugu bedelay. Muungaab baa u dambeeyey, shaqooyinkiisa waa la dhaliilayaa. Taasi miyayna meesha ka saarayn?
Gobolka Banaadir markii la arko gudoomiye Muungaab, gobolka Banaadir qofka markay kusoo dhacdo Muungaabna uu maqlo, gobolka Banaadir inuu maayar macnale leeyahay aa muuqahayso.
Dadkaan iska dhaliilaya.
Muxuu kaga duwanaan karaa kuwii ka horreeyey? Waxaa lagu eedeyn jiray inay canshuurta shacabka un ay meelo kale u isticmaalaan.
Fiiri, Waa fiiri, Muungaab nin ay ka go-an tahay magaalada Muqdisho inay dhisanto, horumarto, amnigeeda, nadaafadeeda, caafimaadkeeda, ninka shaqeyhaya waay. Hadda shalay ugu dambeysay waa ninka dhagax dhigaya 21 xarun caafimaad oo afar isbitaalo waaweyn ay ku jiraan, kasii hor jidad, kasii hor iskuullo muuqdaan oo maanta banaanka yaalo. Waa dhaliilayaan, waa wararkiisa iyo qof walbee xil haya dadkan, qof walbee wax qabahaysa ee wanaag ka shaqeyhaysa ay diidan yihiin inay dhaliishaas marka loo jeedihayo.
Laakiin guddoomiyuhu siyaasaddii buu ku milmay.
Siyaasadda maxuu ka shaqeeyaa asiga? Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Siyaasaddu Gobolka Banaadirna u adeegaya shacabkaas.
Maxuu ka shaqeeyaa? Waa ka shaqeeya. Siyaasadda shaqadiisaba waayba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ah, duqna magaalada Muqdisho, 4taas milyan oo magaalada Muqdisho joogta uu matalaa, inuu siyaasi ahaan ugu hadlo, shaqo ahaan ugu hadlo, asagay mas-uuliyadu ka saaran tahay. Hadda dadkan uu sheegayo habeen hore.
Laakiin shaqadiisu ma ahayn inuu fagaarayaasha ka difaaco cidda ay ishayaan dowladda federaalka. Isagu inuu gobolka
Cidda yaa u difaacilay hadda? Fiiri, Siciidani hadda madaxweyne dowlad goboleed waay. Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin walba ku dhegan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa u jawaabi lahay sida saxda, Muungaabaa u jawaabaya.
Laakiin shaqada shaqada Muungaab gobolku ka hayaa ma aha taas.
Sababtoo ah Sug, sug. Siciid Deni ninkiina meel la istaago waaye. Muqdisho amni kama jiro, waxbarasho kama jiro, caafimaad kama jirto, magaalo hoogto waaye, waa burburtay, waa lagu kala tegey. Ninka meel banaana la taagnaayo waaye ee ku qudbiyahay warkaas jawaabtiisa ninka iskale ee mudnaay Muungaab u ahay, waana u jawaabiy. Inuu u jawaabana xaqu uu leeyahay, waana ku taageeraynaa, waana ku mahadsan yahay. Sababtoo ah ninaan magaalada Muqdisho 10 sano, sida uu sheegay guddoomiye Muungaab, 10 sano ninkaa magaaladan soomaba gelinba. Magaalada Muqdisho hal mar uu yimiday, waxa uu soo fadhiistay hotel airport oo Xalane ku dhex yaala, isla teendhadii oo Xalane ahayd ou galay, doorasho ku galay, codkii uu ka waayey, isla meeshii uu ka naqday, soomaba dhaafinba. Magaalada Muqdisho horumarka ka jira, amniga ka jira, waxbarashada ka socota, caafimaadka ka socota, nolosha ka jirta ee aad adigu qartay ee aad soo aragtay, nin xaqiro waay inuu wixiisa sheegto, uu iska difaaco doqontaas sida ninkaas oo kalena Muungaabay waajib ku tahay, waana ku mahadsan yahay, waana iska celish.
2 bilood ka hor dowladdu waxay hirgelisay nidaam cusub oo e-visa ah oo system online lagu soo dalbanayo dadka doonaya inay Soomaaliya booqdaan. Nidaamkaasi buuq badan baa hareeyey dowlad goboleedyada qaar ka mid ah iyo Somaliland oo budo gooni u tuman ayaa ka biyo diiday, culays badanna waa ka yimaadeen. Maanta November aan marayno dhexdeeda, systemkii e-visa dowladdu waxay shaacisay, gaar ahaan hay-adda socdaalka jinsiyadaha, in la jabsaday. Arrintaasi miyaysan fashal iyo dhaawac ku ahayn dowladda federaalka?
Wax fashilay ku taha male. Fiiri, adduunyada Ilaahay, golihii ammaanka Qaramada Midoobay systemkoodii la jabsaduu haya. Xafiisyadii hay-adihii sirdoonka caalamiga ahay kombuyuutaradoodii systemkoodii loo dhici waaya. Hakara waa jiraan adduunyadan, meelaynan jabsigina ma
Laakiin xukuumadan Xasan ka hor dadka waa la isku waday.
Maya, waa la isku waday ma. Fiiri, adeegan adeeg dowladda federaalku madax bannaan oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu inay mar hore hirgelisay ay aheeday uu ahay. Waan uga mahad celihaynaa agaasime Mustafa Shacali Dhuxulow inuu adeegaa hirgeliyey, ka shaqaysiiyey. Mucaaradadna ma geli karayo. Hadda adiga haddaa Xamarka soo safrayso oo Kenya usoo socoto, e visa soo dalbahe, baasaboor ajnabi haddaa haysato ee dalkaaga aa u socoto, maxaa diiday inaa e-visa
Laakiin xukuumadda federaalka waxaa lagu eedeynayaa inay mashaariic iyo dan gaara dhaqaale kaga samaynayso.
Wax Mashaariica hadda dowladahan kale sida Ethiopia iyo Kenya mashaariicdana dhaqaalaha may ka sameeyaan mase sharciyad adduunku yaalay ku wada dhaqmaan ay ku wada xiriiraan waay.
Laakiin laakiin Soomaaliya oo aan ka warramayna weli kama jirto nidaam dawli ah.
Nidaam walba dowladnimo waxaan kuu sheegaya waay. Nidaam dawliga kama jiro, maxaa diiday?
Nidaam dawli ah oo la isku raacsan yahay weli kama jiro.
Ma hadda dowladda federaalka waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay.
Dowladda federaalku Waa dowlad, laakiin weli dhinacyo badan baa maqan oo diidan.
Dowlad mahamia? Dhinacyada maqan yihiin.
Puntland, Somaliland iyo Jubbaland.
Wax Puntland iyo Somaliland meegaa diida? Dalkayba kamid yihiin, maalin walba lacagay ka qaataan, dhaqaalay ka qaataan.
Laakiin kamid ahaanshahooda soo midkan hadda keenay maaha in khilaaf badan uu ka taagan yahay dadkii soo booqanaya waddanka.
Maya, fiiri, adiga Nimanka barnaamijkan e visa ah, nimanka aan kuu sheegayo oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed.
So in Siyaasi, soo in laga heshiiye kama horeyso oo
Maxaa looga heshiiyaaba? Siyaasad iyo system dowladda federaalka ay leedahay waaye, yaa lagala heshiiyaa?
Dowladda federaalku
Awooday leedahay waay. Fiiri, awoodaha dowladda ay leedahay waxaa kamid ah socdaalka, difaaca, lacagta iyo maaragtay arrimaha dibadda.
Laakiin dowladda federaalku laakiin Dowladda federaalku kama arrimayso Hargeysa, Garoowe.
Awoodaha dowladdu ay leedahay. Waa ka arrimisaa, waa ka hadda maxaa loo qayliya haddayna ka arrimin systemka? Maxaa looga qaylaa?
Ugu dambeyn laakiin
Systemka hay'adda socdaalku ay soo saartay ee visa ah, maxaa looga qayliya haddayna ka talin?
Laakiin Laakiin shacabka dhib buu ku qabay taas.
Adduunyada sharciyada ka shaqeysa. Fiiri, Adiga adduunyadan qabqablanimo iyo xoog iyo anaa eriye, anaa diiday, waa kasoo dhammaatay. Adduunyadan sharcigaa ka shaqeeya. Sharciyadaas adduunka ka shaqeeya, adduunka ay ku macaamilaan, ay ku xiriiraan, oo e visa ka mid yahay. Agaasimo Dhuxulowna waa uga mahad celinaynaa shaqadaas uu qabtay 100%. Dadka diidanee kasoo horjeeday, ku dhaliilaya ee ku dacaayadayhaya ee ku eedayana waa dadka aan kuu sheego diidan qarankan Soomaaliyeed inuu kaco, dana kale iyo shakhsiyaad kalena uu adeegayo.
Khilaafka hadda ka dhashay arrintaas e visa miyayna sababi karin in mar labaad hawada gacanta Soomaaliya ay ka baxdo?
Say uga baxay hawada Soomaaliya? Dowladda federaalkaba gacanta ku hayso maamushe, yaa ka bixi kara?
Soo tan khilaafka keentay ma aha?
Khilaaf maba jiraba, khilaaf intuu ka taagan yahay khilaaf ma jiro. Awooddan dowladda federaalka si sharciyaa loogu soo wareejiyay idaa iskale. Dowladda federaal adduunku aqoonsan yahay waaye, sharciyaday ku dhaqantaa, sharciyadaa lagula socdaa hay-adda hawada, sharciyadaasina dowladda federaal qayb uga jirtaa. Adeegan aad sheegto e visana sharciyada adduunka ka jira dowladuhu ay ku macaamilaan, ay ku xiriiraan oo qayb ka yahay. Qofka diidana qof waxaa waaye dowladnimo Soomaaliyeed aan ogoleyn oo dhaqan mooryaameed wado.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Nuur Adduunyo aan ku wareysanay magaalada Nairobi. Inta aynu ku kulmi doono wareysi kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.